Karaysa keliya hanta gacankanada ku.
Niyo waxaa arkayay ma fiicanay niyo xalay toole la dilay.
War xariifkan meeshaan kaaga muuqdo aa moodid sambuus iyo burshishiil inuu soo cuno, afka dufanka ku leh, aaba qosol iga dhameeyeybo. Hi guys, kula.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay aad soo boqoto, subscribe-ta noo saar iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday oo aada iiga nixiyey, aadna iiga cajabiyey, weliba aan aada ula yaabay. Raggii Soomaaliyeed ma iyagaa xumaaday mise intii xumayd baa dumarka dilaysa? Iminka gabadha halkaa idiga muuqata magaceeda waxaa la dhahdaa Fahiima Fiican. Baraha bulshada ay qabsatay iyadoo weliba ay dilayaan wiilal. Haddaba wiilashu saddex jeer bay soo dileen, saddex jeer ayay wax soo martay oo baraha bulshada qabsatay. Mar lasoo faraxumeeyey, mar iyada lasoo dilay oo la doonayay in haddana mar labaad la faraxumeeyo, markii saddexaad oo ah iminka. War gabadhan waxay dumarkii Soomaaliyeed kale ay dheertay ayaan garan waayey ee ragga ku salliday, mise waxyaabo khaldan ayaa ay samaysaa oo dumarka kale aanay samayn? Bal marka hore ila daawo wiilkan hadlaya.
War niyo waxaa arkayay ma fiicanay niyo xalay toole la dilay. War niyo ilmaadeeraa Soomaaliyana taa saddex jeer ban godob ka galay. Mar horta qadar baa ku dhacay, mar kale berdhawadi waa inagii dilnay, haddana xalay toole iyadoo dhiiga. Wallaahi qofkii videogaa soo arkay snapkuunbaa garanaya. War haddaba niyo waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inantaa haddii awoodi weyday ninkii dambiilaha inay usoo qabtaan, ma waxay u awoodi waaya inay dadkan rabashkan kaba dhex saaraan, Canada fiisa Canada u iibiyaan? Warne si kastaba ahaatee sharaf ma lihidine. Inantaas TikTok caan bay kahay, dartiin bay u xidhay, komitiyanadii naxun bay u xidhay. Warno inantaanu horta halkan fariin baa uga diray. Waxaan leeyahay shoodhe, dee waxaan waa adduunyo, adduunyo dee waa lagu rafaada waa yaa, laakiin waxaan ku leeyahay anuu aakhiraan ku leeyahay waad ku raaxaysan doontaa dee inuu Ilaahay kugu raaxeeyo aan ku rajaynayaa. Shoodhe, inantaanan iyo Soomaaliyan wada ilaashano.
Waad ila soo daawatay wiilkaa ka hadlaya arrinkaas oo aada ula tacajabay. Waxyaabaha ay wiilkaas uu aadka ula yaabay ayaa ah in gabadhan ay raggii Soomaaliyeed ugaarsanayaan. Iyadoo keliyata maaha, dumar fara badan oo aan baraha bulshada soo gelin oo aan caan ka hayn ayaa jira oo weliba raggu dilaan. Gabadhu saddex shay ama afar jeer ayay kaa mudantay. Mar waa ta kula dhalatay, mar waa taad dhashay, mar waa ta kuu dhaxda, mar waa ta ku dhashay. Afar jaa ama afartaa jeerba way naga mudan yihiin. Horta anigu dumarka ixtiraam weyn baan u hayaa meel kastoo dunida dacladeeda ay kaga sugan yihiin. Ragga intooda xun ayaa dumarka dilaa, waayo raggu intooda xun iyo intooda wanaagsanba way isku jiraan, sababtoo ah marka ay gabadh guursadaan ayay isbeddel keenaan. Kuwo waxaa jira aan guursan keliyata sidii ay dumar u ugaarsan lahaayeen falowgeeda ku jira. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, dumarku mar walba ixtiraam bay naga mudan yihiin, inaan qadaray naga mudan yihiin, inaan xushmaynay naga mudan yihiin, inaan sidaasoo dhan aanu galno ma fiicna. Markaa dumarka Soomaaliyeed ixtiraam bay naga mudan yihiin, aan ixtiraamno. Taasaan kaga imanayaa. Waxaan leeyahay gabadhaana Ilaahay ha ku siiyo beddel khayr qaba iyo nin wanaagsan oo weliba waxaasoo dhan kaa maydha. Taasaan kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataa wiilka halkan idiga muuqda oo magaciisa la idhaahdo Ashraf ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii uu la yimi dhaqamo aan Soomaalida hore looga baran, oo uu sheegay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabadh kastoo Soomaaliyeedba, ajaanibtana xataa ku daro, inay yihiin walaashooda la dhalatay. Macnihii walaashii miyuu damcayaa? Waa maya, taasoo kale la mid yihiin. Garan maayo wuxuu dumarkii ku diiday, waxyaabaha kale uu damacsan yahayna isaga u taallaa. Balse ila daawo wiilkan ka wada hadlaya qisadiisoo dhammaystiran.
War xariifkan meeshaan kaaga muuqdo aa moodid sambuus iyo burshishiil inuu soo cuno, afka dufanka ku leh, aaba qosol iga dhameeyeybo. Hi guys, kula. Hi guys, kaxaa nooga sii diray, waxaa iga sii dirada kulaha gabar kasta oo Soomaali ah ani walaashay waa wax damaa dham iiga jiro yeah.
Soomaali tahay.
Fiidiyoga dhegeysa bal.
Like, ani mid mila dhalino, tan ila dhalatay wax ma dhaanto.
Macnaha kan intee laga keenay? Kan hadda maanta ay ugu horeysaa arkay. Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidiyoga si la wareegayabo ar Soomaaliya, Soomaaliya wixii ka maqan waa keensane. Xariifkan wejiga dufan kalena manoo keentay kan. Macnaha hadda maxaa leedihiin? Waana daaimaa leedihin, waa bax odagaan, waa tegi maa leedihiin? Soo celis ma lahan, soo celis ma lahan miya? Hadda kan kasamar maan leedihiin? Weji dufan ah lahaata iyo af saliida.
You know, they all my
Hi guys, u dhahay u darabo. Hadda asxaabi maxaa leedihiin kan micnaha
Haddii marba Soomaali tahay.
Kasamar le waa miya?
Kan ka samir leewa miya? Wax soo celisa micnaha wax ma jira miya? Muxuu ahaay to in la geeyo meesha gabdhaha lagu xiraya iisoo qora, meesha xabsiga gabdhaha lagu qoraya in la geeyo, lasoo qaraaco, lasoo tumo, lasoo celiyo, ma jirto miya? Ka samir le miya? Har fiidiyogeysa ha wax, laakiin maxaa laga wareysanaya kan hadda? Ilaahay ku dhaari hadda maxaa laga wareysanaa? Dad maxaa laga horkeenaa qofka noocaana? War waa idin salaamaya.
Waad ila soo daawatay wiilka ka hadlaya ee aad kuula yaabay ninkan dhaqamadiisa. Rag badan oo ninkan dhaqankiisa oo kale leh ayaa jira oo damacay dumarkuwa uu ka dhammaaday oo dhanka ragga u soo jeesanaya. Waa nin isagii isku soo jeesanaya, macnihii dumarkii Ilaahay u abuuray ee Ilaahay u sameeyey inay ku gutaan ama ay wixii ay doonayeen ay ku dhammaystaan gabadha oo Ilaahay u siiyey, inay raggii kusoo jeestaan oo weliba dhaqan xumo ay la yimaadaan ama waxyaabo qoomuluuda oo waxyaabo aada looga tacajabo. Waxaan leeyahay Ilaahay naga qabto, waayo waa dhaqankii xumaa ee gaalada ayuunbaa Soomaalidana kusoo badanaya hadda. Dhaqamadan iyo dhaqamo aada iga yaabiyey baa jira. Markaa taasaan kaga imanaya dhaqankaa khaldan ee ay baraha bulshada ku faafinayaan ee weliba baraha bulshada ku jira. Waayo dhaqankani waa waxyaabo hadda ay doonayaan inay kharashaad ku bixiyaan, maal ku bixiyaan, sidii ay dhaqankan usii faafi lahaa. Gaalada waxaan oo dhan ka dambaysa, sababtoo gaaladu haddaanay ka dambeyn dhaqankan, gaalada ayaa faafinaysa oo weliba maal badan ku bixinaysa. Soomaalina waa u qaabilsantay, sababtoo ah qofka Soomaaliga unbaa kusoo gaadhsiin karaa, waa qof gaala kuma soo gaadhsiin karo. Xataa si uu kugu soo gaadhsiiyo isagu kumaba soo gaadhsiin karaba, waa inuu Soomaali kugu soo dhiibo. Soomaalida iyadunbaa la isku adeegsadaa, iyadunbaa cadow isku ah. Markaa taasaa kaga imanaya. Ilaahayna gaalada hanaga qabto sharkooda iyo khayrna kolley nooma lehe, Ilaahay sharkooda hanaga qabto. Taasaan kaga imanayaa. Labada fanaan, weliba fanaanka Cali Saki ayaa xaajiyadiisa ama sawjadiisa kusoo dhaweeyey magaalada Addis Ababa, isagoo doonayay inuu magaalada Hargeysa keeno, balse waxaa ka hortegay oo weliba isaguna la soo dhaweeyey saaxiibkii Cali Saki. Saaxiibtinimadu ama saaxiibtinimada laguu sheegayaaba waa inta saaxiibkaa uu ku garab taagan yahay. Haddii saaxiibka aanu ku garab taagnayn marka aad guursanayso iyo marka aad dhimato iyo marka ay baahi ku hayso, ee Ilaahay baahi kuuma keenee baahi kugu timaado, haddaanu ku garab taagnayn, saaxiibkaa maaha. Saaxiibka dhabtaa waa ninka xumaanta iyo wanaaggaba labadaba kugu garab taagan, xumaantana kaa leexinaya, wanaaggana ku faraya, oo mar walba wanaaggana mar walba kugu dhiirigelinaya, xumaantana kaa hortaagan. Markaa qofka bini'aadankahi waa inuu mar walba ku garab taagan yahay haddii uu saaxiibkaa yahay. Markaa Cali Sakina saaxiibkii Saalax Sanaag way isberber taagan yihiin. Markii hore waxaa berber taagnaa Cali Saki oo saaxiibkii markii uu Saalax Sanaag aroosanayey uu berber taagnaa. Maantana Cali Saki markuu aroostay, Saalax ayaa soo berber istaagay, isagoo ballan ugu qaaday inuu wax kasta uu samayn doono. Markaa waxaan leeyahay saaxiibtinimadu ha waarto. Haddaad bartaa ila soo gaadhay, channelka subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.